Maya abaaye, wax wara oo kaleeto cusub ma hayo, laakiin kolleyba Garow xiisad weyn baa ka kacsan. Ilaahay
Waa arkayna, Allaha sahlo. Laakiin aakhirkaaga degma Laascaano iyo degma Buuhoodle baad ku ekaanaysaa sida caadiga ah.
In badan waa la wada hadlay. Somaliland waxay doonaysay maxaabiis waaweyn oo Laascaanood ku xidhan. Puntland waa lagala hadlay. Puntland berihii dambe dee way ku adkeeyeen. Kabacdina waxaa dhacday in Puntland iyo Somaliland toos u wada hadlaan. Waxa la yaalo wixii Puntland u dhashay amba u dhashay Majeerteen in la sii daayo. Puntlandna waxaa haysay inay soo deysto oo arrintii Xamse halkaa lagu dabala, waayo Xamse cidda ay wax ka dhexeeyeen Puntland maxaabiis baa ka xidhan, lamuu tashan markuu maxaabiista sii deynayay. Somalilandna kalamuu tashan. Sababta uu u ignoorgareeyey ayaa isagana loo ignoorgareeyey, aanay wixiisa waxba uga jirin, aanu shaqo toona ugu lahayn.
Adii kolleyba bil saddexda ahayd berri waana dhex ordi doonaa, laakiin waa iska dulqaadanaynaa bil saddex. Qasbiyan wa sharciyan wa caqliyan wayna dhex ordayaan, xaggana way u ordayaan, xaggana way u ordayaan, laakiin waa bil saddex. Yoolku waa ka sarreeyaa bil saddex. Bil saddex waa inay fadhiisataa. Bil saddexeey waa inaad fadhiisataa. Koley berri waana dhex ordi doontaa. Calankii yarka ahaayo shaydaanka ahaayo faraska lahaa oo seefta waday oo dhiigga ka da'ayay waad nala dhex ordi doontaa. Rootigii qalalnaa oo shaydaanka ah waad nala daaran doontaa, laakiin waa kuu jeednaa, yoolku waa kaa sarreeyaa. Oo sii socda oo musqul u socdana nalooma soo duubin. Aarsadoo sii socda oo barkad biyo ka shubanayana nalooma soo duubin. Aarsada oo cunto cunayana nalooma soo duubin. Aarsanana kamaradla lama dabagelin. Way ixtiraameen. Runtii qofka bini'aadamka wuxuu ku mudan yahay waxaa la dhahaa waa mahadsan tahay. Aad bay Somaliland waxay u ixtiraamtay maxaabiistay gacanta ku hayso. Aad bay unaynaa maadaama aad tahay wiil reer Qaatuma, Cabdiraxmaano. Aanan arkay reer Qaatumihii oo dhan oo wada ordayoo ku haya Xamsa nimanka maxaabiista ka soo daaya Ciro. Shalayna ay ka horreysay 25 wiil oo gabdho iyo wiilalba isku dhex jira in lagu wareejiyo nimanka reer Somaliland bilaa shuruud, hay'ad ka dhex shaqaysana aan jirin. Markii dambena diyaaradda la saaray. Haddiiba awoodda intaa leeg uu Xamse leeyahay uu soo dayn karo wiilasha maxaabiista oo reer Puntlandta ah, markaa maxay isu dabamarin waayeen oo kuwa reer Puntlandna loo soo dayn waayey, oo Laascaana looga soo dejin waayey, oo Laanqayrta Cas u keeni weyday, kuwii reer Somalilandna inta laga dhoofiye Laascaano Hargeysa looga dejin waayey, hay'adda Laanqayrta Casna ay uga dhex shaqayn weyday? Ilaan labadii ninoo hore dhaawaca ahaa oo aadka u liitay oo Laascaano lagu qabtay oy garaadada fasaxeen, Xamar lama marsiinin, waxaa laga qaaday Laascaano. Waxaa ka wada shaqeeyey nabadoonnada, Boqor Burmadow iyo garaadadaa ka wada shaqeeyey. Laascaanaa la geeyey, diyaarad ambalaasaa lagu qaaday. Tanna 25-ka nin.
Iyo Jimcaale arrintaa iska kaashadeen oo Xamse arrintaa uu soo daayey oo Jimcaale uu Xamse u maray maadaama nimanku ka ahaayeen nimanka reer Somaliland oo Garawa laga sii daynayo, ayagana ma Xamsa ka shaqeeyey baana leedahay iyo Jimcaale?
Maya, Puntlander fahan horta. Jimcaale waa nin ciidan watay weeyaan. Hawshani Aranjan marka lagu leeyahay, Faisan waa fahansan tahay. Aranjan marka lagu leeyahay waa Tim Cad ayaa ka mid ah, Xooshiya baa ka mid ah, ninka xildhibaanka Qawdhaniya baa ka mid oo hadda ii sheeg xildhibaanada waa hadalka badan oo ka mid ah. Marka tiimkaa weeyaan. Marka haddiiba ay gudoomiyihii xubintaas sare, gudoomiyihii baarlamaanka sare ay fadhiyaan oo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay fadhiyaan, dee hamoodin Jimcaale macni waxaan ka wadaa ciidanka unbuu watay ee raggaas hawsha wadaa halkaa
Maya, kuwa annaga noo xirnaa, listen, kuwa annaga noo xirnaa Garowe laga sii daynayo dowladda Puntland gacanta ku haysay, ma Xamsa ka shaqayn kara in la sii daayo?
Maya.
Ma xagga dhanka Ciraa?
Cabdiraxmaanow, waxaan rabaa haddii uu Xamse iyo Timcadde iyo Qowdhan iyo Cali Xoosh ay ka shaqayn karaan in ay wada hadal sameeyaan iyaga iyo reer Somaliland, maxaa 25-kii nin oo maxaabiista ahaa oo laga sii daayay Laascaana wax loogu bedelan waayo? Ila maxaabiista maxaabiist baa ka horreysay, Aarajaana way joogtay, maxaabiistaana way xirnaayeen. Wiilashan hadda la soo daayay oo Puntland soo daysana way xirnaayeen.
Markii 25-ka nin lasii daynayey, maxay Aarajaan iyo Firdhiye iyo Cali Xoosh iyo Xamse ay ugu bedelan waayeen wiilashan? Muxuuse u yiri Firdhiye, annaga maxaabiistan waxba kuma bedelanayno? Muxuuse u yiri ina Jabuutaawi waxba kuma bedelanayno? Muxuuse u yiri Xamse, nabadeynta baan isku soo dhoweyn baan u qaadaynaa? Macnaha sidii marka labada reerood isdagaalaan oo dagaal ka dhaco, waxaa la isdhex marsadaa reerka gardaran baa waxay bixiyaan, waxaan u malaynayaa gabar iyo waxay bixiyaan iyo wax kale, wixii kale la dhihi jiray maxay ahayd, gabar iyo wax kale la iskugu dari jiray. Qofka gardaran halkaasuu bixin jiray. Maxaa looga dhigay wiilashii Laascaana laga sii daayey dad gardarnaa oo dulmiilayaal ahaa oo beeshaas ka gardarnaa Somaliland oo bilaa shuruud 25 qof loo siiyey, gabar sooriyatira iyo magdhow oo kale si loo bixiyo kale?
Taasi su-aashaasi waa su-aal aad qofka dadka fikriya oo dhan aada isu weydiinayaan. Su-aashaasi haddaan isku dayo jawaabteeda, dee kolley Xamse halka anigu creditka Xamse waa qaabka looga aqbalay anu ma garanaya, laakiin recovery buu halkaa kasoo sameeyey. Xamse credit weyn oo macnihi wuxuu muujinaya un inuu isagu halkan inuu uu maamulo meel Soomaaliya ay tahay oo isagoo dee meelo badan, mid arrimo dibadda, mid dhanka dibadda ah iyo mid Soomaaliya.
Reeqa.
Anu reer Somaliland yar ma idinku darsadaa?
Waa nugu darsanad, waa ku sii.
Horta dee arrinka Xamse maraan sheegay qaabku sabab wax lagu bedeshay horta maba jirtaba dee, oo 25 qof in iyadoo maxaabiis badan adigoo ay kaa maqantay, oo weliba maalintii xigtay, isla maalintii xigtay maxaabiis kale oo dad xoola dhaqata ah ee deegaanka Sanaag ee laga qafaashay. Taasi wax jawaaba cid u haysaa ma jirto, waa ma ku doodi karaysaaba. Laakiin dhankan kale ee ii sheegay Deni iyo Ciro ayaa maxaabiis ama dowladda Puntland iyo Somaliland ayaa maxaabiis isdaba marsaday. Aniga wax shaki badan baa halkaa weli igaga jira. Maxaabiistaas Garowe la keeni doona ayayna ka muuqan doontaa qaabka loo maamulo. Haddaynu aragno maxaabiistaas inta Garow laga soo dejiyey, orod lagu soo dhaafiyey, Laascaanood ka khudbadeeyey, hadalla Xamse iyo goobihii la geeyo, dee wax badan baa aniga shaki badan baa halkaas kasoo bixi doona. Laakiin sababtaan uga degdegin waa sababtaas. Haddii Puntland waa maamul aada qaangaada weeye, haddii uu maxaabiistaas ay Somaliland kala wareejisteen, dee magaalada lagu soo dhaweynayaa, dee guryahooday tegi doonaan. Qofkii dee u hambalyeynaya odhanaya soo booqanaya, dee guryihii guryahaas lagu soo booqan doonaa. Saasay noqon doontaa. Laakiin haddii arrinkaas aan hadda soo sheegay ay dhacdo, aniga halkaas far wax badan baa iiga muuqan doona.
Waa arkaynaa. Busaada wax waroo kalamaad haysaa aan wiilkaas siiye. Busaada wax waroo cusub baa nagu soo kordhinaysaa.
Maya.
Waa arkaynaa. Waxaan siinayaa Xasan.
Anaa meynka kasoo horeeyay, anaa kasoo horeeyay.
Faysiya waa mahadsantihiin.
Waan ku siinayaa Xasan, soo dhawow Xasan, soo dhawow.
Dhammaan falanqayaasha barnaamijkan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii dee aan aragtidaada ku darsado, horta imaatinkii Xamse wuxuu iska indhatiray Puntland iyo Somaliland oo iyagana maxaabiise ka maqantay buu Xamse iska indhatiray, dhexdooduu soo galay. Iyaguna waxay sameeyeen inay Xamse iyo ciddii uu watayba intay iska indhatiraan, iyagu toos u wada xidhiidhaan. Horta maxaabiistan Puntland waxaa haysaa maxaabiist Somaliland ah oo ay gaar iyadu gacanta ugu dhigtay. Waxaa si toosa u wada xidhiidhay Puntland iyo Somaliland baa toos u wada xidhiidhay, maxaabiistana toos isku weydaarsaday. Maxaabiistan kalena dee sida looga wada hadlayo saasay ku kala dhammaadeen maxaabiistii Puntland ka xidhnayd iyo maxaabiistii Somaliland Puntland ka haysay.
Saasay iyagu ku soo afjarantay, maadaama oo halkan dhexe ay ahayd jaranjarta uu Xamse soo mari lahaa, qasab ay ahayd inuu Puntland kala tashado oo xaruntii u weyneyd ahayd oo dee meeshii maxaabiis ku xidhnayd ahayd uu iska ignoorgareeyey sheekadaasi. Sheekadan dambe saasaanu Xamse waxba ugu lahayn, oo iyaguna ficilka u muujiyeen inay toos u wada hadlaan, laba qof oo wada hadli kara, dad wada hadli kara is ah in maxaabiista isweydaarsan doona, isweydaarsan kara. Saasayna maxaabiistooda isku weydaarsadeen. Xamsena shaqa kuma le, tii uu shaqada ku lahaana nooca layaala nooca ahayd waa la fahmi waayey. Maxaabiistii markii ay imaka yimaadeen cid looma soo bandhigin. Dad baa afar qof oo ka midii Oromay ahaayeen aan dagaalkaba lagu qaban. Sideed qof oo ka midii waxay ahaayeen dad reer miyiga, inta kalena waxay ahaayeen dad aan rajo dambaba lahayn oo intay dhaawac ku baabeen iskaga baaba'ay. Marka dee maxaabiistaasi Xamsena cid abaal uguma hayso, cid kalena cid abaal uguma hayso. Esetay Puntland soo daysay, yes, abaal baa loogu hayaa, isagana wixiisii waa la isweydaarsaday, sheekadaasina way soo gabagabowday. Ese dad kale sheekadu waxay ku timi Xamse ku timi. Xamse wuxuunbuu sii walaaqay, waxba muu soo kordhin. Waana ka baxa hadalka, aadna waa u salaamanti.
Xasanoo, aadaa u mahadsan tahay.
Nin dumaashigeed ah oo caruurteeda adeerkooda baa ku jira Garowe maxaabiista ku xiran. Gabadha iyo caruurteedu geed dheer iyo geed gaaban bay u fuuleen ninkaas inay kasii daayaan, ayagoo la kaashanaya faamilkii. Waxaa loo soo qoray, dhakhtar baa la geeyey, warqad baa loo qoray, waxaa layidhi kansar buu qabaa, waana sargaal ninku, kansar buu qabaa, kuma noolaan karo jeelka. Warqad ah baa loo qoray oo dhakhtar qoray oo aan waxba ka jirin.
Waa yarka Gadabiirsiga amiya?
Maya, may, waa Isaaq weliba, waxa weeye Sacad Muuse. Wuxuu damcay waa loo keeno, waxay dhaheen dowladdii hala sii daayo mar hadduuba kansar qaba, yuusan inaan ku dhimanin, dadkiisiina ha aado. Markii la damcay in la sii daayo ayuu wuxuu yidhi intaas oo ehelkay oo halkaa ku xiran ka naf jeclaysan maayo, iyagan la dhimanaya ama waa la noolaanaya, kansarna ma qabo, daaya niman yaho, caruuran adeer u ahay baa arrintan ka talisay. Sidiiba meeshiisi uu u joogay. Maanta ninka labaad weeye oo la soo daayay. Waxa soo qoray Ayuub baa soo qoray wiilasha magacyadoodii sagaal ka mid ah. Hadaayata reerkii oo faraxsan oo aad moodid anigu inaan usoo daayo ay soo wada, waxay habaryar waa la soo daayay, adeer, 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 waa la soo daayay iyagoo leh. Runtii waan la farxay, maasha Allah, caruurta yaroora habaryarta u ahay oo aada ugu farxay adeerkood halkaasna ku biilanayay oo aada ugaga warqabay. Marka dadku waa sargaal, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waxa lagu leeyahay jimco walba neef hilibaa loo geyn jiray nimankaas, oo waxa u geyn jiray gabadha reerkooda. Jimce kasta neef hilibaa loo kumbisi jiray oo loo geyn jiray. Marka ummaddu maaragtay, alxamdulilah, Ilaahay baa isku irsaaqay. Waro intaasaan idinku soo daray, waa ka baxa.
Waa mahadsantahay. Weliba annaga halkan waxaan haddaan reer Puntland nahay hambalyo iyo karaamo iyo sharaf iyo ixtiraam ugu haynaa dowladda Somaliland, sababtoo ah annaga wiilal baa meesha nooga xirnaa, korneylaan nooga xirnaa. Aarsada korneyl buu ahaa, nin sharafu karaamo luu ahaa, ixtiraam uu lahaa. Aarsada oo u ixtiraamtay sharaftooda, aad bay waxay u ixtiraamtay karaamadooda, aad bay waxay u ixtiraameen in kamarad inta laga daba qaato maalin walba la dhaho hadal, inta hanqalaalka laga geliyo makarafoon, oo marna isagoo musqul ku sii socdoo garabka u saaran yahay shukumaanna looma duubin oo social mediahana looma soo dhigin, isagoo qubaysanayana looma soo duubin, isagoo cunto cunayana looma soo duubin. Mar walba oo nimanka reer Somaliland aan doodno oon meeg qaadanana, maxaabiisteenna magacooda meegga kumay qaadan jirin. Laakiin dad waxaa jiray halkaa degan oo jabhad ah oo mikrofoonkooduba ahaa maaragtay Gooja Cadde iyo Faysal Cali Bootaan, Gooja Cadde iyo Faysal Cali Bootaan, oo aan laga daali jirin, oo islaantii rabta subaxii inay mikrafoon qaadatay, kamari meeg qaadatay, meeg u diyaarsan tahayba, waxay dhihi jirta: "Horta bal sawirkii Faysal oo sii socda iisoo duuba, berri subaxii waxaan leeyahay meeg baan annaga iyo qolaa meeg isla haysane." Mise waxaa rabtaa inaa waxna baratid, waxna beeratid, noolaatid, Soomaalina aa waxla yeelatid, adna aa noolaatid? Kee rabtaa adi? Waa inaad labada wadda kala qaadaan. Reer Puntland waad wareerteen.
Waad wareerteen, aada u wareerteen, qabiilaa ku wareerteen. Dig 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 dig. Siyaasiga danaystaha ah ma kuu daneeyay adiga? Guruubkan hadda aad daba ordaysid oo daba ordaysid oo xaydan, wax ma ku tari karaa? Mise dowladnimaa wax ku taraysa? Yaa wax ku tari karaa? Qabiil wax ma ku gaarsiin karaa? Boosishinkee qabiil ka tegi kartaa? Way aad Xamar u hoos tegaysaa adoo waxaaga haysan kartid. Maxaa Xamar ku hoos geynaya? Aawo muwaadinnimadaadii, aawo sumcaddaadii, aawo sharaftaadii, aawo karaamadaadii, aawo cisigaagii, aawo lahaanshadaadii, aawo waxaagii? Maxaa Xamar kaa yaalla? Maxaa Xamar Xasan Sheekh Maxamuudoo aan Afgooya tegi karin, Xamarna ay AMISOM ku ilaalinayso, maxaa ku hoos fariisiiyey? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuudoo reerkooda ay maryacanas yihiin ku hoos fariisiiyey? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuudoo qabuuraha faganaya ku hoos fariisiiyey? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuudoo qaa'ina waddan ku hoos fariisiiyey? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo gacmihiisa marba gacan duubanaya ku hoos fariisiiyey? Siyaasigan Xasan Sheekh Maxamuud ku hoos fariisinaya, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa meeqaan fiican? Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa maanta nabad iyo amni haysta? Ma midka gacmaha duubanayaa nabad haysta, mise adigoo Puntlandaraa nabad haysatid oo gaariga aad Mudug ka soo qaadatid aad Sanaa ku tegaysid ood meeshaa doonta ku tegaysid? Xasan muxuu haystaa? Xasan muxuu haystaa? Reer Puntland waa u tegaynaa. Okay, soo qabsada qolka, soo qabsada wasakda kala jirin oo siyaasigan caloosha dufanka marsanaya daba ordaya. Dadka reer Puntland oo siyaasigan caloosha dufanka marsanaya oo qabiilka lagu daba ordaya ku daba ordaya, Xasan annaga oo dhan baa raacayna, muxuu haystaa? Xasan nabad ma haystaa? Xasan ma haystaa musuq maasuq la'aan ma haystaa? Xasan amni ma haystaa? Xasan dowladnimo ma haystaa? Xasan ahlu qabuurki kuwii adduunyada iyo kuwii aakhiradaba labadaba bannaankuu soo dhigay. Xasan muxuu haystaa? Waa inaad soo qabsataan kuwa mucaaradka ah oo reer yah Soomaalinimada aad baadigoobaysaan. Ma laydinla ogolyahay? Haddaa Soomaali tahay, maxaa lagu yiri 24 saac lagugu burburinaayo? Haddaa Soomaali tahay, Sheekh Cali Wajiis muxuu kuu lahaa? Puntland ha la weeraro, ciidankeedana hubka ha laga dhigo, xerada 54aadna ciidan ha lagu beero, shacabkoodana timaha ha laga xiiro. Maxaa la idiin lahaa? Timaha laga wada xiiray reer Puntland oo dhan. Soomaali baa tihi, maxaa timaha laidinkaga xiiraaya? Dembiga aa gasheen muxuu ahaa? Maxaa la idiin qabsanaya? Ilaa wuxuu yidhi Nigeriyaan iyo Algeriyaan iyo Elatariya iyo ha loo soo adeegsaduu yidhi. Sababta lagugu soo adeegsanayo maxay ahaayeen? Dembiga aa gashay maxay tahay? Nabad baad qabatay, dhulkii laguu dhiibay baad amni ka dhigtay, dowladnimaa samaysay, dhulkii baad dhistay, wadooyin baad samaysay, eelbooraad samaysay, dekadaad dhisatay, shacabkii lagugu dhiibo gacmahaaga lagugu ogaabaad dhexdooda amni ka dhigtay, intii tabartaaba wax waardiyeysay, dhul iyo dad baa lagugu imanayaa. Maxaa laguu soo weerarayaa? Dembiga aa gashay maxay tahay? Sheekh Cali Wajiis muxuu kuu weerarayaa? Waa nin Harti Abgaala, Shabeellada Dhexe u dhashay, ma tegi karo, amni kama dhigi karo. Dadkii isaga uu ka dhashay baa maaragtay kuwii afduubka ahaa u geynayaan, geela u geynayaan. Waay marka Sheekh Cali Wajiis sababta uu adiga kuu weeraraayo oo uu kaba ku tukada ula hadli karin, oo reerkii Harti Abgaalka ula hadli karin, oo jifadiisa uusan ula hadli karin, oo uusan Abgaal ula hadli karin, oo Aadan Yabaal argagixisada u haysato, oo Abgaal oo dhan ay argagixisan yihiin, oy ka dhex guurayaan, ciidamadii ka cararayaan, isaga kuwiisa ka cararaya dowladnimada muu dowladnimada kusoo celiya? Adigu dowladnimada waabad ogashahay, adigu dowladnimada waabad ogashahay. Kan dowladiidka ah oo Abgaalkoo cararaya, arooy rukubdhe, arooy rukubdhe, arooye rukubdhe ku hayo, ordayo, kabaha gacmaha ku wata, kaamaa islaamnimada iyo dowladnimada lagu soo celiyo caawo.
Waxaa la doonayaa wixii lagaaga bartay.
Waxaan rabaa dadka mucaaradka ah.
Faysa, waxaa la doonayaa wixii lagaaga bartay. 50 sannadood baad Xamar dhisasay, adigu aad magaaladaadii dhisan weyday, Garowe aad dhisan weydood. Wixii baa lagaa doonayaa, shaqadii lagaa shaqaysanayay baa lagaa doonayaa. Soomaaliya oo dhan Muqdisho la iskugu keenay, markii dambena waa laga sheegtay. Iminkana tii un baa la doonayaa. Wax kaloo Soomaali u hamiye digleed iyo jacayl Soomaali loo qabaa ma jiro. Waxaa la doonayaa adigu Garowe ka kaalay, Hargeysa ka kaalay, Kismaayo ka kaalay, Xamar aynu iskugu wada nimaadna geta waa.
Anu reer Hargeysa baan ahay, magaalada Hargeysa aanan idinkala soo hadlaya. Waxaan rabay inaan idinka dabageeyo maxaabiistan ilaa maanta ilaa caawa hadalkooda uu taagan yahay. Runtii dad badan waxay baraha bulshada ay ka shubayaan waxba kama jiraan. Dadka inta xaqiiqda ogna waa wax yar. Runtiiyo beentuna dee meel ma wada geli karaan, runtuunba baaqi noqota. Waa maxaabiis jirta, laakiin maxaabiistaas Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Daney ayaa ka wada hadlay, waana maxaabiistii reer Puntland ee Hargeysa ku xidhnayd ee Hiil Harti lagu qabtay. Maxaabiista reer Somaliland ee Puntland ku xidhan ayaa lagu soo kala bedelanayaa. Waxaana wax imika bilowday maaha oo wax ilaa mar hore jiray. Qof Soomaaliya oo ku xidhan wax alla wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Ciidamaduna sidoodaba dee wayna dagaalamaan, wayna dhintaan, wayna dhaawacmaan, maxbuusna way noqdaan. Wax barbilowna maaha. Marka wararkan kale la shubaya laleeyahay Sayid Xamsa sii daayay iyo kan baa sii daayay iyo dowladda Soomaaliya waxaan waday waxaas waxba kama jiraan. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, dowladda Xamar iyo safarkii uu Laascaanood ku yimid marxuumku ku xumaynteedaan usii daynaaba raggan. Puntlandna annaga wax xumaato hore naga dhexaysana ma jirto. Intii dagaalkii reer Laascaanood ay usoo gurmadeen dadkaas walaalahay wada dhasheenna annagu kamaanaan xumayn. Waayo waxaan anagu xumayn annagaba dad naga mida oo meel kale ku dagaalamaya dee waanu hiilinna. Taasi waa taas. Marka waxyaabahan la shubayo laleeyahay marxuumkaa ka sameeyey, waxaanu ognahay nolol fiican inay ku jirayaan. Laakiin maanta maxaabiista Laascaanood nagaga xidhan waxay noo xisaabsantay dad uu magafa haysto. Wax kale iska daayo, dee lacagaha loo diray ka cunaan. Waxa weeyaan annaga dadka halkaa nagaga xidhan dhimashay noo xisaabsan yihiin, si aanu kula soo baxnana waan la soo bixi doonaa. Laakiin tan xidhiidhka Puntland iyo Somaliland wax loo baahnaa, wax amnigii iyo dhaqaalahayga iyo noloshayduna ay ku xidhan tahay. Aadna waa idin islaamaya.
Waad iska ordi kartaa, calankaaga yarka ah waa nala dhex ordi kartaa, xaaladaadu way noqon kartaa sida caadiga ah, meeshaa rabto waa fariisan kartaa, laakiin waad ordi kartaa, laakiin lama huraan waa Cows Jiilaal, degma Laascaano iyo degma meesha la leeyahay Buuhoodle, labadaa degmaad ku ekaanaysaa. Marka waa caadi caadi, waa kuu ogolnahay bil saddexda, waa kuu ogolnahay calankaa nala dhex ordaysid, waa kuu ogolnahay midka aad Garowe caawa tolaysay ood harqaamada dhex taagnayd oo 20-ka mitir ah. Dad waalan baa tihiin, dad waalan baa tihiin. Waa caadi, waa ogeydeen maalintii garaadada ay imaanayeen oo ay weliba Laascaano joogeen nimankan reer Somaliland baa rabaa inaydaan nala yaabin. Shalay markii ay Laascaano Somaliland joogtay oo garaadada lasoo dhaweynaya, waxay keeneen calamo magaalada bilowgeeda ilaa kabaxeeda ay la istaagaan oo isku dhegan. Goormay soo toleen ma fahmi kartid, goormay nala dhex carareen ma fahmi. Ilaa hadda waxaan isweydiiyaa, war Somaliland baaba Laascaano joogtay, calankaa markii la tolaaye tolow harqaanka ma albaabadaa loo soo xirtay? Marka reerkan wax walba waa ka suurtoobaan, waalida waa socdaa. Degmo ma aragtay Buuhoodle iyo degmo Laascaano waa labadaa degmo sida caadiga ah. Soo dhawow Sumayo, soo dhawow.
Yaraan su-aalaan ku yar weydiiya. Mid kale waxyaabahan is yara weydiina waxaa ka mid ah, iminka annaga dadka naga xidhan muddada ay xidhnaayeen waanu doodnaa, waanu hadalnaa, ciddii soo dayn kartaba waanu ka codsannaa. Iyaga kuwan laga hayo welibana waxaan ku darayaa maxaabiista reer Puntland ama Majeerteen iyo Warsangeli ee Hargeysa ku xidhan, intaasoo codsi ayaa xukuumaddii hore iyo tan iminka joogtaba u yimid oo ah in la soo daayo. Kuwa Dhulbahante ama Baradho Kulul ee Hargeysa ku xidhan waxaan isnaa toloma looma ooyaanba, cidinooma timaado, cidi nagalama hadasho, cidima tiraahdo soo daaya. Waxaan isnaa war dadkan dad maanay ka dhalan. Annaga qof Soomaaliyu nooyey inuu sii xidhnaado aad baan uga xunnay wallaahi. Waa dadku inay isdilaan wayna heshiiyaan. Iminkana meesha nabadi kamay dhalan, waanun ognay 10-ka sane soo socda diyaar baanu unay oo waanu ognay nabadii meeshaas inaanay kasoo socon oo nimankii khatartaabaa jooga. Laakiin haddana qof Soomaali inuu noo sii xidhnaadaa waa wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin maba soo hadal qaadaan waxyaabahan la yaabanay.
Qabaar moog yihiin aysan ka warqabin waxaan dhacaaya oo iyagu sheekada ugu dambeysa harti is harti oo ayna waxaan socdoo dhan ka warqabin, macnaha yaa laga faa'iidaysanin. Taas waay. Ereygan kaloo calanka oo Laascaana lala dhex ordayana dee wayba yaqaanaanba nimankan, maogta dadkan reer Puntland waa dad iska ixtiraam badan, dadka karaameeya, sharfa, aad ma aragtay mudanayaal uga dhiga.
Waxaan yaryarka ah oo ay reer Laascaano ka fikiraan aan ka fikirin, reer Laascaano isdhahaya calanka Puntland haddii laidinku dhex arko amaad aqoonsi weydaan oo laidin aqoonsan waayaa, waxaa ka dhex shaqara iyagu ma kala jecla reer Puntlandta. Waa ogeed markay garaadada imaanayeen waxaa lagu soo dhaweynayay calamada reer Qaatumo, inkastoo hadda waayadii dambe xafladii dambe oo Puntland laga dhigayay laga dhex ilaaliyey inay dhex oroda, haddana waxaa ka faa'iideysanaya nimankii taageerayaasha ahaa oo reer Aarajaanta ahaa oo taageerayaashooda ah baa waxay la dhex ordayaan calankan. Macnaha taasaan ka wadaa. Dowladda Puntland iyadu waxay xaqa ugu lahayd oo ahayd inay shacabkeeda badqabkiisa ilaaliso, si alla sidii ay maaragta usoo dayn kartan usoo dayso. Israa'iil waa ka warqabtay iyo hadda Falastiin marka ay maxaabiista kala wareejisanayeen, geed dheer iyo geed gaaban Israa'iil waxay u fuulaysay inay sii dayso kuwa Falastiinta ah, kuwan Israa'iilkana inta Falastiin in laba jibaarkeeda ama saddex jibaarkeeda inay ku bedelato, iyadoo ilaalinaysa badqabka shacabkiisa ama qofkiisa. Marka Siciid Cabdulaahi Deni muhiim isaga waxaa u ah in nimanka halkaa jooga lasoo daayo, ee muhiim uma aha qofkan yaroo kaarka wata oo ordaaya oo danaha gaarka isaga ka leh. Muhiim uma ah Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa muhiim u ah qofkan maxbuuska inuu soo daayo, dhulkiisana inuu keeno, badqabkiisana inuu ilaaliyo. In makarafoon lagu qaato iyo in calan Qaatumo lala dhex ordo iyo in Laascaana la geeyo iyo waxa isaga muhiimadiisu ma ah.